Waxaan ahaa gabar mas'uul ka ah walaalaheed iyo hooyadeed. Aabbahay wuu dhintay, Allaha u naxariiste eh. Hooyaday walaalahay anaa u shaqayn jiray. Balse shaqadaas waan ka tegay oo waqtigeedii iyo intaan calaf ku lahaa ayaa dhammaaday. Shaqada markaan ka tegay waqti dheer ayay igu qaadatay inaan shaqo kale helo. Hooyaday oo xanuunsanayd iyo walaalahay yaryar wiiraskoodii waan u adkeysan waayey. Arrintii waxay noqotay mid iga tan weyn. Xaalku waa igu ciiray, laakiin Ilaahay ayaa i baray sirta guusha, farajka iyo farxadda. Waxaanan bilaabay safarkii astakfaarta, kaasoo furo u noqday dhammaan guulahayga iyo farajyadii aan helay, albaab kastana ii furay. Qisadan waa qiso cajiib ah. Qof walba ayay saameyn doontaa oo ka faa'iideysan doona, si gaara dadka shaqada u baahan oo shaqa raadiska ku jira iyo kuwa mas'uuliyadaha iyo culeysyada la daalaa dhacaya. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogistaada qiimaha iyo wanaagga badan. Haddii aad naga maqan tahayna fadlan nagu soo biir, waa ku sugaynaa inaan kusoo dhaweyno ayaan diyaar u nahay annagoo badan oo Qalbi Hooyo family nala yidhaaho. Intaa kadib channelka inoo subscribe gareeya oo meel dheer inoo gaarsiiya, sheerta, liketa iyo commentigana haddee sidaad u sharaf badantihiin oo kale inoogu sharfa sidii caadada inoo wada ahayd. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeenii quruxda badnaa aad jeclaydeen idinkuna oo fadliga iyo naxariista lahaa ee ku saabsanaa astakfaarta iyo safarkeeda iyo dadkii ku guuleystay. Gabar ayaa qisadan soo gudbinaysa. Waxay tidhi: aabbahay wuu dhintay, Allaha u naxariistee, aniguna waxaan ahaa curadda reerkanaga. Aniga ayaa walaalahay iyo hooyadayba noloshoodii kafaala qaaday oo mas'uul ka ahaa. Maanu arag ehelna caawiya, maanu arag qaraabana caawisa, maanu arag abti, adeer iyo cid nagu soo taxaluqda ama waxna soo gelisay ama noo naxariisatay maanu arag. Waxaanu noqonay markii aabahayo dhintay dad bilaa garaba, dad bilaa ehela, dad bilaa qaraabo ah, dad waxaanu noqonay alyacni ayda ku habaabay. Anigu marka dhexdaan xidhay, waxna waa bartay. Walaalahay waxaan isku dayay inaanay ciishoon. Hooyaday way iska xanuunsanad, jiroole ayay ahayd. Waxaan isku dayay inaanay shaqaynin ayadii. Shaqo ayaan raadiyey, shaqo gaabagaabay ayaan iska helay oo alyacni fudud. Shaqadii muddaan ka shaqaynayay, hooyadaya walaalahayba waxbaan uga tariyey, dabku kama damayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saddexdooda waqtiba gurigooda waxbaa laga cunayay. Sida ay qayrkood iyo jaarkooda u noolyihiin ayay u noolaayeen. Caruurta walaalahay waxbarasho iska hoose ayay markaa ku jireen oo raqiis iska ah, laakiin markii waxbarashadii ay soo gaadhay meel sare oo yacni ay dugsigii dhexo kala imaadeen, waxay uga adkaatay inaan gurigii mas'uuliyadiisii iyo biilkiisii kaafargareeyo, ayagana waxbarashadoodii aan kaafargareeyo. Waan isku awoodi waayey inaan labadaba ku filnaado, maadaama hooyadiina mar walba caafimaadka aan kula dadaalo oo ay xanuunsan tahay, weliba xanuunada chronic diseaseka la dhaho. Hooyaday waxay qabtay tiraahday sonkor. Ilaahay maqaadiirtiisa waxay nolosha sidii ahaataba walaalahay waxaan usoo bandhigay inay waxbarashada hakiyaan inta xaalku isbedelay. Laakiin muxuu xaalku isbedelaabay tiri, wuuba kasii daray. Shaqadii aan ku jiray tiraahday dad kamid aan isfahmi weynay. Qofkii waxay tiraahday mas'uulka ka ahaa shaqada, maadaama aan ahaabay tiri gabar yar, afgaaban, dadaal badan, waana qurux badnaabay tiri. Inta gabar qurux badan tahay baan qurux badnaabay tiri. Qof walba wuxuu isleeyahay tan ma gacantaa lagu sameeyey, quruxda iyo dhildhilnaanta Ilaahay igu manaysa tiri ma malayn kartid. Qofkiiba marka waxay tiraahday isoo damcay oo shaqada mas'uulka ka ahaa. Waxay tiri waana caadadoodaba biniaadamkaaba ka samaysanba, war qofkan kuu shaqeeyo ka xishood maba yaqaanaanba. Waxay tiri markuu isoo damcay waxaan ku idhi anigu ma doonaya inaan wax cilaaqaada kula sameeyo, mas'uulkaygaa tahay, shaqaa inaga dhexaysa. Wuxuu u qaadan waayay tiri sidee hadalkaas ii dhihi kartaaba? Inaan hadalkaa ku dhaho ayaa waxay la noqoto buur, imaba dhihi kartid. Subxaan Allah, maxaan kuu dhihi waaye? Bini aadam ila siman anoo kalaabaa ta. Ilaahay wayna wada sharfay. Haddaa i sharaftay waa ku sharfin, haddaa i sharfi weydna kuma sharfayo. Laakiin runta layskala gaban maayo, soo maahan? Runtu mar walba waa waxa qofka islaamka laga rabo, la faray, ayna tahay in uu sameeyo, waa waajib. Runtu ma aha been. Waxay tiri ma rabin inaan shukaansado, ma rabin inaan carab laalaadiyo, ma rabin inaan soo dhex galno. Waxaan iri bay tiri shaqa inaga dhexaysa, fadliga igu nabadgeli. Maalintan saa ku iri tiri uu qaadan waaye, uu igu yiri bay tiri xafiiskiisu xitaa igu yeeray, adiga ka hor qof i diidayba shaqadan ma soo marin, gabar i diidayba shaqadan ma soo marin, waaba nin gabdhaha usoo shaqo taga ugaarsaduu ahaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka kuwo badan baa qoolkiisa ku dhacay oo waxaan kuri siriqda la helay, wuu sas ugu dhuujiyey, ugu sii daayay gabadhan. Marka wuxuu aamini la'yahay inayba arrinkiisa ka hor timid, maadaama gabar qurux badanna ay ahayd. Adigu waxay tiri waa isfahmi weynay, taag taag buu igeliyey, mushaarkii buu iga dhimay, xaaladda ay ugu xumaatay. Dadka kale dhan waxay tiri waa isjecelnahay, wanaag baa naga dhexeeya, ixtiraam baa naga dhexeeya. Qof.